Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin, kusoo dhowaada SMC warka xasaasiga ah, qaraxyada Villa Soomaaliya. Magaalada Muqdisho, muuqaalkan waa kii 1981aad. Magaalada Muqdisho, war sirdoon xalay toole xarunta qaranka Soomaaliya, madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waxaa jira isku day la doonayo in qaraxyo fara badan lagu dhex duugo madaxtooyada Soomaaliya. Qaraxyadaasi waxaa duugaya tiimka Mahad Maxamed Salaad oo ah taliyaha ciidamada NISA, oo horaana loogu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ninka dili doonaa uu yahay Mahad Salaad. Danta ay ka leeyihiinba, sida caadada ay tahay, Villa Soomaaliya waayahan waxaa haysta oo jooga niman la yidhaahdo NISA oo Mahad Salaad uu keensaday. Taliyo sirdoon waxaa la ogaa inuu xaruntiisu ku ekaado, madaxtooyena waxaa iskale koofiye cas ama koofiye guduud, sida nidaamka uu yahay. Dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajona ay ku dhaqmaysay u dambeysay dowladihii burburkan ina soo maray. Haddaba madaxweynuhu waa lagu wargeliyey, wiil uu dhalay baa loo sheegay, iyo weliba xaasaskiisi way ogyihiin. Xalay ayaa warkaasi loo gudbiyey, waxaana u gudbiyey agaasimaha madaxtooyada federaalka Soomaaliyeed, ninka la yidhahdo Cabdixakiin oo u dhashay Sheekhaal Khudub ayaa u gudbiyey. Madaxtooyo waxaa la doonayaa qaraxyo in lagu abuuro. Tani waxay ka dambeysay kadib madaxweynaha Soomaaliya markii uu damcay inuu usoo guuro magaalada Muqdisho, xarunta Villa Soomaaliya. Haddaba qaraxa Villa Soomaaliya lagu diyaarinayo keliya magaalada Muqdisho ma ahan, qaraxyo fara badan baa jira. Xitaa magaalada Dhuusamareeb markaad u fiirsatid, madaxweynaha Soomaaliya waxa uu saambaagyo ku gooyey dhammaan jidadka muhiimka ah ee soo gelaya madaxtooyada uu degan yahay. Yacni Dhuusamareeb waxaa laga cabsi qabaa sidii Caws Weyne oo kale in ay noqoto, qof iyo qori bay noqotay, waxay noqotay qof iyo hub. Yacni madaxweynuhu cabsi weyn baa la soo deristay. Waxaan ku dhihi karaa hadda Xasan Sheekh Maxamuud waa nin jiran ama xanuunsanaya, yacni go'aan ma leh, ma qaadan kara go'aan keligiisii, waa loo taliyaa, qof meel ku xaraysan weeye. Murugada ka muuqata waad aragteen, cabsidaa intaas u dheer. Nimankii Turkida ahaa waxay ku yidhaahdeen, saaxiibow, annagu ammaankaaga ma damaanad qaadi karno, iskuma hubno, waayo sirdoonkaaga ma la shaqayn karno, warbixin lama wadaagi karno. Sirdoonnadii adduunka oo dhan baa waxay ku yidhahdeen, Xasanow, adiga sirdoonkaaga lama shaqayn karno, yacni sir kuma aamini karno, waxay noo sheegaanna ma aamini karno, ilaa iyo isbeddel aa ku samaysid sirdoonkaasi. Annagu macnihii qaab aan ula shaqayno ma naqaano, adigana riski aad ku jirtaa meesha aa ku nooshahay. Haddaba diyaaradihii waardiyeynayeyna si saaniya uma waardiyeyn karaan, yacni qaraxyo, taasaana kaliftay in saambaagyo uu isku gooyo. Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliyeed Cabdiqaadir Nuur Jaamacna raggii odayaasha ahaa ee Digil iyo Mirifle annaga aan u naqaano hadda naagihii Hiraab, Dhuusamareeb daraad u duulay oo hubka ka soo qaatayna, yacni wuxuu ku yidhi odayaal yahow, markii intuu la shiray, rag yahow, tuutaha gashta, furinta taguu yidhi. Haddaydan tegi karin, telefoon dira, dhalinyaro aas-aasa macwuusley ah, dalkan Shabaab ha laga qabto, ma arkayse statekeennana aan xoraysanno. Jaamac ma ogtahay nin la haysto waaye oo Hawiye ay haystaan, laakiin haddana macnihii damiirtiisu ma ogola waxyaabahan oo kale. Jaamac wuxuu u sheegay Dhuusamareeb, macnihii si gaar ula hadlay, war idinku waxaan maba aragtaan miyaa buu yidhi, hubkii Soomaaliya oo dhan in ma arkayse.
Nimankan Hawiye ay gacanta ku dhigeen dowladdu waxay lahayd oo dhan, xataa ma masayraysaan miyahaan uu yidhi. Dhuusamareeb nin ii qori waayo, waad u jeedaan hubkii qaranka inta lasoo daabulay ayaa qabiilkan lagu quweeyey, annagana waxna lagama siinin, Soomaalida kalena si toos wax loogama siinin. Marka nimankan hubka ayay usoo wataan uu yidhi, annagay noo soo wataan. Hubkii qaranka la isla lahaa beel ahaan bay gacanta ugu dhigeen. War xataa ma masayraysaan miyaanu yidhi? Waxaan soo uma jeedaa waxa dhacaya. Marka Cabdiqaadir Nuur Jaamac isagana sidaasuu ku yiri raggii naagihii Hiraab lagu sheegay ee Dhuusamareeb ka degay oo xalay ku shiray Muqdisho, haddana qorshooda uu yahay in magaalada Afgooye gobolka Shabeellaha Hoose ay ku qabtaan doorasho beenbeen, wax doorasho u eg, taasoo ay doonayaan in ay ma arkayse macnihii ku fawdayaan si Hawiyaha ay u shaqaynayaan ugu fududeeyaan qabsashada deegaanka. Haddaba Digil iyo Mirifluhu waxaad mooddaa inuu baraarugay, waxna fahmay, sidii hore aanu ahayn. Been intoo loo sheego iyadoo dabadhilif loo yahay Hawiye iyo isbaaraystayaasha, haddana afmay lagula hadlo, lagu qabsado, lagu dhibaateeyo, sidii horeba u dhacday. Hadda inay soo baraarugeen oo waxfahmeed baad mooddaa, qabiil iyo qabyaaladna aan lagu khaldi karin oo dantooda ay macnihi ay soo macaanaanayaan. Bal aan dhegaysanno qaar ka mid ah waxgaradka Mayland, golaha Mayland.
Horahaay idad iyo meeloha ku aruursadeenga ana iska jareen. Runtii wala iyo ka hadleen iyo wala iyo madaas fadaan eed iyo eed aan layaabni walyaabni nagadiyaa nagadeen. Dadka meelo ku hadlaay dad dalkan laka aamini karo ma eh. Dal lan hati geeka hoba hati liin iibe lankaasa wal qobadee le eraw ma leh. Dadko hilaha qobadeen gudoomiye baarlamaan iyo hanagaden, dadkoon walba ma hanagan. Dad banaanka ku kooy iyo dad ilaahilka mahadii meelo baagamoond isku haay laha aruuriya meelelana iska sheeni. Runtii wala iyo ka hadleen iyo wala iyo fadaayan iyo wala iyo guraayan wal una liyaabniya nagaden. Anuun wala yoon ku jawaabo intaan fadheedi owka owlan waliba waha gobolkan sagaalun iyo lamaadii miya ayaa inta laka dooradi Koonfur Galbeed lan hasiileeraa la dooradi. Hooba la dooradi bahi hamara seedi aydida an seedi walaa ana tabarteen hayne goortili ingiliye koy ool wareeg gabalkiisu ay seewa eri aydida qobsadi. 4 sana ya dhabaatay lankaasa suubi ya dagaal jug ijab e kumanaan kun haka dhamati. Wal ha dhamaay dad wal ha rafaadi yoona ha dhamaayin unuun hana dhamaayin. Walaalo waynoo laha dili, walaalo yoo dilin. 4 sana ya baraka i masiibe ya dareerti. Way suubiyay lankii madaxweyne Koonfur Galbeed intii lakwaali bahi lanko anseedi oo hogaamiye kooxed eh gobolkii koy ol wareeg mahay koro maamula ena guraayana koy maamulkaas burburi erya dhibaataa suubi. Hatin hoba ki haataw laylaha wede amba ki haataw layla koyaw may dadkii lahaan leey walay bani'aadin ee 75 maalintood bay dhow ka dhamati, sagaalun qof ay yoonka hudur ka dhamati. May lahaan leey hoob walaas oo kale lay wal nagadaaya may dadkaas lahaan dhamaay. Hoob walba nagadayan dadkii laha dhamaayay harafaadi diidiyo biyon dhiijo biyona dulmi haytena dulmihan dagaal maasin dadkii hal eroy walaha mar fadhi lankaas aataw walankaas oo kale way arday han goodiye isbedela fadaana lankaas ma rooga wali waana ki haataw kaste way goodiyohaye lanka la eraw Joorey goodiyohay Joorey iya goodiyohay way giliya talaabi qaadee lii Joorey lisaniga dalkan walakaay litisan walihay wal ugi man dheer meel yaalo hayti dad mahayn madi tuman wasiira la weela la eri sidilan balaamayto ilamalamigale man todo wasaarado sii iya roowna gaashaandhigii ganaasiga la sii gaashaandhigii ganaasiga hoob la sii ganaasi wal malka daran afartan iyo dhabaangan seeti wali tarayba may ganaasi dalaba la erahay may wala ninka darwaay la hataa isin siin ku dhiige hataa isin siin ku dhiige wer anta koy sidigo li gobol ahay da odayaalkii an koy litin gobol wedada ay Sedi gobol wala eraw ma jaro. Hoob higa seedon beentay haytay sediid hal dhasoyar. Lanki usugaay hata wali kiliya liisanin haysadi. Wali lahaynay ba war lankan intanin ku koy. Ruun afka qobaday. Lankan dad ma eh man dheeraha ay lankan noo wadaani. Qoortanin gali. War lanka ruunga dalkan dhaladi professor waa shabku er waqtigii dhammaadeen dheer. Rafaada waqtigii ka sugaani. Lan wal bishal og ma eh. Lan eber ew. Lan sede bilood idaasi shee wallahi ka kariyaya aame gurayay meyle gaweetu walinku kusheenayo. Lanki suya geek wali kiliya man dul qaadaaniki. Ononi lisani ka sabrane man dheertan ayno hor wareeji lahayn antanen ku kooy lahayn. Usuyaayta geeka goodiyohay namaad an lahayn dad an lahayn. Ilaahay khayr siya madaxweyne dadan seedi walwalaan noo horbar. Hatin ruunga qoortan gal faday gudoomiye baarlamaanka nagada faday walka qaraabadey hang biyaajidin wal ninka kuwaa loo leeyahay. Hoob seeda nimankan oo ruunka diidin ruunka baabiyaw hatin baarlamaan an dooradayn. Ilaahay noo horbari boqol is tamtiya jar kiya goodiyohay. Maan Mursala yaa gudoomiye baarlamaanka mari. Maan Mursal rooray baahi la rooray mayn roortiya la eray sidiberi walma aan eray madaxtooyada ku roori. Way seeday ba mugaayida oo eelboorka baalise nafay hayte wal isiyay guriga lagu gooy. Maan Mursal may tariya leer. Maan Mursal way taray gurigo liida ku dhisadiya leer. Dadkii ma ku warqabo, dalkii ma ku warqabo, wal ususuubi geekoon mugaayida wal ku aami ee gurigoona dhisadi. Hana salka sheeg. Kan kale Shariif Hasan. Shariif Hasan antan fisaade ku damboy. Dadkii usi hakuusi, usi hanis weeri, Nairobi ya kusheeni, Nairobi ya kashabi, Hamara kashabi, Dhuusmareeba kashabi, walaana usi ku damboy. Shariif Hasan wal gorde. Heewi may eray Shariif Hasan doora may Shariif Hasan siyaasad hangiliidengan eri. Shariif Hasan hata diya siyaasadda banaanka guroog. Siyaasadda banaanka guroog isin hawidaan hangiliiden. Shariif Hasan Nairobi ya lahka doordi. 20 maalmood usoo gudoomiye baarlamaanka koraas liiska tum. Baarlamaankiyaa lama meelo shaldigi, Johar yoonaytay wo shaldigi ba, Hamara shaldigi. Hatin habahi. Ali Abdalla Saalax oo Yaman ee liinseedi. Usi Abdullahi Yusuf liin weeri. Lama milyan la sii. Lamadii milyan la sii, milyan adiin qaado Abdullahi Yusuf, milyan adiin Shariif qaado leeri. Nibad lay aradii haka weel. Abdullahi Yusuf boodi waari lamadii milyan adag qaaday. Baydhowni jey. Nibad lay halkoo helo leeri. Baydhoo dowladii sheenan lamadii oo jaran ganya is haysadan. Lamadii milyan hooba kuleeti Hamara lijiye leeri. Hamar maljiye leeri. Wal buugi. Hamar maljiyew inta leyl rooge leeri. Roora boodi. Asmari imbahi. Sheedin anta laga doordi. Hatina Abdi way sheenay ba, lankila ere jari way sheenay ba. Hoob Hamar bili sheeni 3 bilo 4 bilo roogi. Sheedinga gurbaanka tumadi. Walan seedi. Waraan he Shariif toosin roog lan adikii laade. Wasiirkii maaliyadda ete. Usuun gudoomiye baarlamaan. Lama jaga fayla haystaan rooga leri. Diidi. Sheedinga dugudi. Kursiya ka fadheedi. Hatina walyar kadib wali duguday, Sheekh Shariif iyo Farmaajo qoorta qobdi. Yamanga jey. Way jey ba Uganda jey. Wali eray lamadan lama la shaqay koro, koona daarooda koona heewiya koosho la hayreebay. Farmaajo lagu dugudi. Habay, anta koy. Hidiga miiska saari, 800 ka dhiibi. Madaxweyne Soomaaliya nagada hidig adin gudoomiye baarlamaan nago eh. Hasan Sheega la hadalay 800 ko batay lemelinga ka sii banaanka oo maray. Lemelinga la sii banaanka ku mari. Koonfur Galbeeda koy. Walaa inti rogay AMISOM taa beesa sii. Beebee kori. Beebee laka waardiyay. Luwa laka gubi. Hunguri liindiidi. Wal sahreeri. Wal iska rafaadi. Hasan Sheega inta koy. Lankan dhiyaasidi gobol hado fara ku qadanay. Baarlamaan ma dooran. Wasiire ma lahayn. Baarlamaan ma lahayn. Meel idle oo ku heli. Ka fadheedi. 5 sani, 4 sani i barahay. Bahi. Walaan usi hameleegohay. Walaan usi hawedi. Fursad yaa ka heli. Fursad yaa makiintaalaat. Makiintaal beebele kii qaado male. Madaxweyne ku baran eraw male. Sheedan karkaride gurbaanka dhooshi. Anta madi adag hoyti maamul goboleedya hatii niniiska weerti. Maamul goboleedya urur maamul goboleed li ere eri. Ya anta erti inta ka biidi. Hasan Sheega qoortan gali. Sheedan qoortan gali. Eri Ilaahay dhanga qasti. Lan wal kii weelow male, lan inta kii fadaw male. Tartiibtoon rog. Dadna ma ihidi. Shamigeera madi inta koyos laka eri. Lama suug i tuman oo boron i 50 Itoobiyaan intii farta la koo saaray meel ay surinto wayti. Naf dareero socota. Fursad ma kenyaalanta. Langa ka dhawaayo male. Tartiibto ninguro. Hasan way bahayray kii madaxtooyada isku asilaay oo Hussein Sheekh Mahmud la ereel eri. Hadama sagaalanga, tumanlaan wal ku eh. Shan waliba waa Hamaru Hal senator iyo nayto afar baarlamaan eh. Afar xildhibaan i hal wasiir oo Koonfur Galbeed intu tumunka langa salaamas Abdillahi Balaaga large. Tumunkiiba minjid siyaasadda hoose lagu bilaawe, reer awka lagu bilaawe, reer awka ka inaad lahada loo la fadheeta siyaasiyiintii ma ogolidi wali lataa habmara yalaha oo ka qaade staafkayna kaaranga lagu sheene madaxweyne nagaday let. Dadkii wal aaraare la eraw ma araga kor, shiidin ma aragaw, surunsuur ma aragaw, aaraare wala eraw baabi'iye 20 sani dad hayste, 30 sano hayste, wal aaraare la eraw ma jiraayan. Madaxweyne la iweele kaaranga staafkay lagu sheene, diyaari lahayn qaade, beebe lahayn rore, inta la iwaardiyey let. Walaas intee hor laki dheeg usumay wala dhadhaanga way walaas oo kale mayliki jeed dadkaa la kasbade hatin hamala korteed hamala korte lan jaamacadoo lay hasan sheegay jaamacadoo kii ideega wahayd hamala korte Koonfur Galbeed sidi gobol eh oo Daarood i heewi dad eh miisaanka qaado kore ma qaado koro madagaa yeri tacliin leta laakiin way waa khibrad iyonayto waltari awoodee la fada awoodee miliidi wasiir nagada korto, wasiir nagada korta, safiir nagada korta, agaasime nagada korta, ma nagada korta madaxtooye waynku nagada korne awoodiyena maliidi, dadnimadiyena maliidi, dadkaana ma kiiraniidi haaliyiinku ada kiiranta male owlaadooyaro TikTok inta kadheela 50 50 dollar intii ad haan dhiibto waleeda eraase ba madaxweynuhu wala dhawaaye gurigo inta ela digi gurigo higa ela digi walaa iyo diyaar eh wal hawada staff hala jar hodhaylaku ku dhawaage walaase guraay walaas aqla ma eh miisan may taageere qabta ay kiila jara inta wal ku bilaawas may hubee qabta may odayaalay qabta may taageeree qabta la ere wal isfiiriye mooji maha socda baawartay hayla jarta hay doola saas wal malka nagado. Abdillahi Balaag kinyiri Abdillahi Balaag Ilaahay habaara ka ridi emed farowi alyo maalwini habaari anti usoo walay ogaantaha mara dadki aan argaay dhax fadheeda oo geeka isin siingla jara diyaari Norway ha ku raay usu era meele fadheeda meele ka dooha oo era madaxweynaha Laftagareen mushaka jara Ilaahay ha kubi ere shalayn gubernatori ing magacaw madaxweyne ada la jarta lang jara male lahayti inta ka boorasi galabi hiraaban inta ka dareerasi tobankol diyaaraha rati hiraaban ada bahasi airportka ni marti adoo galnyaga suriyino madi yahwaar gurawa koyt hatana moori ka jar shalay mooro maka jar miya madi ada daranfari ay ing welo gubernator hal ing welo ili lang afarka aw ka mid lahaas ka rahengaya wali tarayba kan ma fada kan weleter warkin weli lanki kin weli hatin weli ta moori ka jar let shalay mooro maka jamdi gubernator king amore mooro maka jar giga mooro ka jar miya wali buaha qabiilka Shariif Xasan hoob Shariif Xasan madaxweyne nagada gurigo kiin dhisoy wasiirka gaadiidkana kii weeloy magaalooyinka Hudur i Hamar i Baydhoon way king ah Norway king eh qabiilkana Shariif Xasan king eh haara ismariidi wala ada ka jarti ad ka dhajarti fiirib i wala ada hamarti wala ada ka hamarti i dadka ad wal ku sheegasi fiirib lama lan olanko ungediga wlayd shay idin madow gudoomiyaha baarlamaanka iyo insurinsuura ka jiid oo walaalo ah oo yani ma ardi wali lahaasla mari ogi ya wal ku sheegas ay ka dhajarti ad way dadka ad ka dhajarti fiirib i dadka adan gefaasi Ilaahay arridiisa Ilaahay kiiridi Norweynta amba Shariif Xasangaa qabiilkana ee magaalooyinkan haang Norway Huduna dangmakuliidi Baydhowon dangmakuliidi arli Ilaahay dangmakuliidi dadki hadlalgeentee dadmakuliidi dad wali ein liin ogayn yaa dhax fadhiidi eeba kii dhiidi eebna maku obsadaas eebna maku wijigaana haara marsati meeli ad ku koytanba wali siin sheegay anta malaka didigaw Abdiasiis iyo afarlan reer awshii ima eh shamageera digaalka 4 saac socday heri maalmo ho socda hata ma isin mahanagaden wal horbiliin suubina la suubi may kumid eh lang dhaawa e ya beesiilisi lang laha qobadi ya qori iliingnagi ba qoriga qaadoy leh qori eyna lasi usuna beese lasi 50 lang mahbuus e ya liin hukunne ya bah qaada leh guraha badlikridi ya beesii la dhiibay hal suubiyo hal rinjiyayo leh adduunyada mal arag 30-kan sano Soomali isleeyasi mahabiis la niis dhiya wal argi hub la niis nagaw lan dhaaw ee lutabad lagu dhow beesadii haqiimoy la eraw la siyaw hataa la argi waliba waa sidi walaad iyadoo meeliyo indeeri matoosaso la ere dab hoob la ooji madi abaar uuma ya la afuufe oo madi yaro adambe la saaras goryo saaras afuuf bilawd ereeda ku bararas ma ogaw laakiin waaba abaar uma fuleeda erta madii bila ere owlaadna madi madaasabor waaw eraas shibdhe hormalku eraw Madi abaar boorto waa guurtiya halbar hoshibdhe leere shibayraas olna mala reebo safaylelna iska doodgoosade bog dal isku geliye washal adkaade miidite banaanka laka jijiide lama koblaantiisroore lama balo sedi baloo dareere madaas kadib sharroogay hobleer la meelisa fadheede 4 saacad ahayd wala dhamanaay madi liiska daalo ini wala weelahayd wala isin haagna nagdaasa malsan kulaay way weelasaanaa tartiibtan roog ho tartiibma roogdu waytan shalma geereed boronga lasiinga geme malsiinga geme suuga lasiinga geme baasukilani dhow ya teren 75 ibiten lasiinga dhowe kaseed hoob isin wal siin tarayan hanuunba dadkaas an roroorahaytana walan tidang masiin tara koran namgiisan an roroorahaytan walan tidang masiin tara koran hal asgari istaafe masiinga dara koran shalma geereedna faataha lasiinga sheen laan faataa siinga sheen umale dalkan siinku degoy namankan hala degaalamoy rooga namankan oo taka jar hala degaalamoy baydhoo hati nibada taal hormayayaal biyaajid hataay beero gohen lambola ilaahay alafkii ka daryaa eri fadi boonkaya dhaafti makuudi dhaafti meel welba dareerti kayaa kali ol malamba habartoo wali taray una shabaabka Abdiasiis anin ku durangate wunuuna isinin ku duran shabaabka lankan oo bahalaay iyo waqti dheer siyaasan sa nidaam em goodo i weele may weele eraas walba mahayto lan wala mbilaawin wal weelay meel idle basurunta may ad weele eraas henjibas may Jawaari ka goodiye Norway ku gwati Norway len bay may ka goodiye lan wal qabo goodiye lan wala bilaawnya goodiye lan geeka niyo aradan ay dhab ku dhina baydho ay gubnay baasheena hubsheena suugsheena boromsheena hagada beesi qabtaan Abdi Asiis beridka ingubto isku kuba ungu eraane war la koy wal muuqdo la siigu qabsoo la koy dharaantin etin madaasa weylitina wala gubaan af wal ma gubaw ficila wal gube af ku dhishigli etin wal isan taraasan male ummatan qasten wal isan shariifka wid shariif fursada heli fursada dowraad heli ka nagay ma helaasaad ma kiintaal beebegi ad fuuli ma yaal kaseeda meel idle eh oo maamul lahayn ya ka fadheed maamul meel yaalo roog roog dadkan inaymu weerto dadna han kustoy dad walkiin taraw male waliba waha san madoona san waaniye madoona suruntaa siin sheegay ana lamadaasa aan fadheedi eedi eeda ang mahadsantiin way weelasaanaa hoobi isan wal fahmaasan dooway wal ku qaadada lanka la erow balash balash ad olaad gooni wid olaad gooni wid reed adi kiintaal wal al walay ad ku hele yalle.